Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa bilaabay inay ka baxaan deegaanka Raaskambooni oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo Jubbaland ayaa ku ururaya degmooyinka Raaskambooni iyo Ceelwaaq kadib markii Axmed Madoobe oo markiisii saddexaad ku guuleystay doorasho uu qabsaday, taasoo dowladda federaalk ay kasoo horjeesatay. Dowladda federaalk waxay ciidamo u dirtay Raaskambooni iyo Ceelwaaq, taasi iyo Axmed Madoobe uu rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dooday in ciidamada ay ku buuxinayaan meelaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS. Ciidamada Kenya oo si dhow ula shaqeynaya maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay ka baxeen aagga oo ay qaateen mowqif dhexdhexaad ah si ay uga fogaadaan inay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgala Muqdisho iyo Nairobi. Bixitaanka ciidamada Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu 15 maalmood u qabtay ciidamada federaalka inay isaga baxaan deegaanka si looga fogaado iska horimaadyo dhici kara. Axmed Madoobe ayaa dowladda ku eedeeyay in ciidamada qaranka ay u adeegsanayso dagaal ka dhan ah dowlad goboleedyada dalka ka jira halkii loo isticmaali lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaan la aqbali karin oo sharci darro ah ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka ay geysteen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa digniin culus soo saaray, wuxuuna caddeeyey in haddii awood ciidan loo adeegsaday in lagu wiiqi doono Jubbaland ayna keeni karto dagaal dhiig badan ku daato haddii aysan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si degdeg ah uga bixin Raaskambooni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ah ay ciidamada u geysay deegaan ka tirsan kuwa Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegeen amniga, sidoo kalena codsi ugu yimid dadka deegaanka oo u baahday in gacan laga siiyo dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood oo ATMIS ay ka baxday ay tiradoodu gaarayaan 7000 oo askari ay hore ula wareegeen ciidamada dowladda. Dowladdu waxay ciidamo kooban oo loogu talagalay inay la wareegaan deegaanadii ATMIS ay ka baxeen oo ay amnigooda u sugaan ayaa halkaasi u dirnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaa hadda lama soo sheegin wax iskahorimaad cusub ah.